Kormeerkan ay sameeyeen maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, gudoomiyaha degmada Maxamuud Haybe, oo ay ku wehelinayeen xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, ayaa ujeedadiisu ahayd inay soo indhaindheeyaan sida ay u socoto waddada isku xidha eriboodka iyo saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa oo dhismaheedu si rasmiya u bilaabmay maalintii shalay. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Maxamuud Haybe, Cabdilaahi Maxamed Rooble, oo dadweynaha u soo jeediyey inay banneeyaan meelaha ay marayso waddadu, isaga oo bulshadana u diray baaqa inay iska soo bixiyaan cashuuraha ku waajibay.
Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha bulshada Somaliland, gaar ahaan degmada Maxamuud Haybe, inay cashuurta soo bixiyaan wixii cashuur lagu leeyahay, cashuur saneedka wixii ku baaqiya sanadkan dabayaaqadiisa. Annagoo ka codsanay si ugu dhaqsaa badan inoogu soo bixiya insha Allah. Waanaad arkaysaa waxqabadkaan qabanay, idinka arkaya.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa iyo mas'uuliyiinta degmada Maxamuud Haybe.
Waxa aan aad ugu faraxsanahay maadaama ay waddadii waxqabadka golaha deegaanka ee caasimadda uu garwareyn ka yahay Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid ay bilaabantay ee airportka iyo ilaa saldhigga dhexe centraalka. Aniga oo ah Deeq Xarir Cabdi oo injineerka degmada ah, waxaan aad iyo aad ugu soo dhoweynayaa oo aan aad ugu heelanahayo guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe in aanu mar walba aanu garab istaagno oo aanu wacyi gelino dadweynaha waddada hareerahooda yaalla.
Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, maayir ku-xigeenka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa si weyn ugu bogaadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa waxqabadka muuqda ee ay ka bilowday magaalada Hargeysa, isagoo geesta kalena fariin u diray dhammaanba shirkadaha leh biraha leydhka iyo boodharka xayeysiisyada ee ku yaalla waddada dhinacyadeeda in sida ugu dhaqsaha badan ay uga fujiyaan.
Somaliland halka ay maraysana waa arkaysaan. Waxaa si sharaf iyo xushmad balaan uga codsanaynaa shirkadaha waaweyn ee laydhka ee birahoodii ilaa iminka ka dhaga adeegay iyo kuwa boodharkaba, waxaa ballan lagu qaadayaa inaan loo joogi doonin. Waxaanu ka codsanaynaa shirkadaha in cashuuraha lagu leeyaanay bixinahay soo bixiyaan, ay birahan iyo sagbadahan laydhkana ay ka qaadaan. Waa halbuuli, waa waddo aanu TV-ga in badan kaga hadalnay, waa waddo taariikhda Somaliland ku suntanaan doonta. Waxaa jira annaga golo naga horreeyey, waxaana jiraya annaga golo naga dambeeya. Qof kastana taariikhdaa sheegta waxa uu qabto. Waxaan ka mid ahaa shaqaalaha dawladda hoose, iyadoo halkaa laami yar la dhigaayo oo laamidii hore naga jajabtay oonu geedka hoos fadhin annaga iyo maayirka oo xilligaa cawlahaa runtii. Markaa maalinba maalinta ka dambaysa dee taariikh baa isqoraysa. Markaa waxaanu doonaynaa inay taariikhdu annaga noqorto, iyadoo waddadaasoo afar haada oo qashaafadihii leh oo drainage-kii leh oo bartaa markay ka dhaqaaqday ilaa saldhigga dhexaan la istaagin, yaa sameeyey baa la odhanayaa xilligaa. Waxaa la odhanayaa waxa sameeyey golihii deegaanka ee xilligaa. Run ahaantii waxa waddadan taariikhdeeda leh oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, runtii oo wax fara badanna ka geystay waddadan. Run ahaantii taariikhdana ay ku suntantay xilligii uu madaxweynaha ahaa, runtii ay qalbigiisana in badan ku jirtay in waddadaa la sameeyo. Run ahaantii iminkana gacan weyn ka geystay oo aad iyo aad iyo aad aanu madaxweynahan ugu mahadnaqayno. Dadweynaha iyo tijaartana waxaanu ka codsanaynaa inay laamidaa qof waliba waxuu ku soo darsanayo ku soo.
Dhanka kalena waxaa isaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey maamulaha madaarka Hargeysa Maxamed Yuusuf Ismaaciil oo u mahad celiyey dowladda hoose ee magaalada Hargeysa.
Anigu kelmadda keliya ee halkan aan ka odhanayaa waa mahadnaq aan u mahadnaqaayo dowladda hoose iyo maayir golaha deegaanka ee uu hogaaminayo Maayir Solteeko iyo Cabdicasiis Cagaweyne. Waxaan uga mahadnaqayaa uun waxqabadkaa ballaadhan ee ay qabteen iyo horumarkaa ballaadhan ay ku tallaabsadeen.
Waa kamaradii Mawlid Maxamed Siciid iyo Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.